Taageerayaasha urur siyaasadeedka Rays ayaa maanta si ballaadhan oo mug iyo miisaan la isugu soo baxay fagaraha beerta Xorriyadda Nuura ee magaalada Ceerigaabo, iyagoo halkaasna kusoo bandhigay wacdaro ay ku muujinayaan cududa iyo taageerada lixaad kale ay ku leeyihiin bulshada degmada Ceerigaabo. Waxaana fagaaraha beerta Xorriyadda Nuura ee magaalada Ceerigaabo isugu soo biyashumay kumanaan taageerayaalo oo ka kala yimi dhammaanba dacalada iyo xaafadaha magaalada Ceerigaabo, kuwaasoo fatihiyey fagaaraha dhoolatuska ololaha kambeynka ee magaalada. Musharaxiintu ay gelbinayaan taageerayaashooda oo ku gaashaaman sawirada musharaxiinta iyo astaamaha ururka Rays ayaa iyaguna fagaarahaasi kusoo galay socod maasha, taasoo jawiga bilicda madashana ka dhigtay mid soo jiidasho ku dheehan tahay. Taageerayaasha ururka Rays isu soo baxoodan kala qayb galay mas-uuliyiinta ururka Rays ee gobolka Sanaag, musharaxiinta golaha deegaanka uga tartamaya ururka, cuqaal, guurti, aqoon-yahano iyo waayeel aada u tiro badan. Gudoomiyaha ururka Rays ee gobolka Sanaag, Maxamed Cumar Ducaale, oo gooreynba halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay taageerada baaxadda leh ee ururkoodu ku dhex leeyahay gobolka Sanaag iyo degmooyinkiisaba. Waxaanu intaa raaciyey in ururkoodu fagaaraha la golo iman doonin aflagaadooyin ay kula kacaan ururada siyaasadda ee la tartamaya iyo dowladdaba, balse ay bulshada horkeeni doonaan barnaamijyo siyaasadeed oo hufan oo guud ahaanba shacbiga reer Somaliland iyo bulshadiisaba ay ka iibsan karaan. Xubno ku hadlayay afka musharaxiinta ururka Rays ayaa iyaguna halkaasi kusoo bandhigay barnaamijkooda siyaasadeed ee ay ku doonayaan hanashada kuraasta golaha deegaanka degmada Ceerigaabo. Waxaanay musharaxiintaasi khudbadooda diiradda ku saareen wax ka qabashada adeegyada bulshada ee dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, deegaanka, wadooyinka iyo sidii ay degmadu ula tartami lahayd degmooyinka kale ee dalka. Waxaa kaloo iyaguna fagaarahaasi ka hadlay waayeel iyo waxgarad aada u tiro badan oo dhammaantoodba muujiyey taageerada ballaadhan ee ay la barbar taagan yihiin ururka Rays, iyagoo ballanna qaaday inay codkooda siin doonaan musharaxiinta ururka Rays. Intaa kadibna waxaa taageerayaasha ururka Rays markii ay kasoo dareereen fagaaraha beerta Xorriyadda ay socod dhoolatusa kusoo mareen jidadka iyo shaaracyada waaweyn ee magaalada, halkaasoo ay kusoo bandhigeen cududa taageero ay ku leeyihiin gudaha magaalada Ceerigaabo. Sidoo kalena fagaarayaasha degmooyinka Ceel Afweyn iyo Garadag ayaa iyaguna sidaas si leeg taageerayaasha ururkaasi ay si lixadle isugu soo baxeen. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf,